Maxkamad ku taalla Britain ayaa xukuntay inay xadgudub tahay in ragga lagu caayo bidaarta kadib markii uu dacwad u gudbiyey nin u shaqayn jiray shirkad ganacsi. Ninkan oo lagu magacaabo Tony Vin, ahna 64 jir, ayaa muddo 24 sano ah farsamayaqaan koronto u ahaa shirkadda Britain Bank ee xarunteeda tahay galbeedka Yorkshire ka hor inta aana shaqada laga eryin bishii May sanadii 2021-kii. Waxa uu ka dacwooday Jimmy King oo ka mid ahaa madaxda shaqaalaha shirkadda oo si joogta ugu caayi jiray bidaartiisa, waxaana uu xusay muran dhex maray sanadii 2019-kii. Waxa aan daday qalab loo diyaariyey dayactir. Wax yar kadib waxaan arkay qalabkii oo la feyday. Waxaan ogaaday in Jimmy King uu sidaasi sameeyey. Markii aan weydiiyey, waxa igu jawaabay aflagaado iyo inuu igu caayi doono bidaartayda, iguna hanjabo inuu ifeeri doono, ayuu maxkamadda ka hor sheegay Vin. Waxa uu tilmaamay maadaama uu King uu yahay nin dhalinyaro ah aadna u xooggan, ay hanjabaadiisu ku abuurtay cabsi iyo inuu naftiisa u baqo. Garsooraha maxkamadda Jonathan Brain ayaa laga codsaday inuu go'aamiyo xukunka in qof lagu caayo bidaartiisa, waxaana uu tilmaamay inay tahay tacaddi jinsi. Waxaa go'aanka la qaatay laba garsoore oo ku wehelinayay maxkamadda sare. Saddexdan garsoore ayaana waxaa la sheegay inay ahaayeen rag bidaar leh, kuwaasi oo u danqaday waxaa lagu sameeyey Vin, sida uu qoray wargeyska Daily Mail. Maxkamadan ayaa sheegtay in ereyada Jimmy King loo fasiran karo kuwo lagu dhibaateynayay Vin maadaama uu wax ka sheegay muuqaalka jirkiisa. Maxkamadda waxa ay go'aamisay in ereyada aflagaadada ah ee King uu Vin ku caayay bidaartiisa ay yihiin kuwo aan la aqbali karin oo meel ka dhac ku ah sharafta dhibanaha, islamarkaana lagu handaday, ayuu sheegay garsooraha. Maxkamadan ayaa lagu wargeliyey in Vin uu kiiskaasi la wadaagay wiil u dhalay oo ka tirsanaa booliiska, islamarkaana dacwadda si rasmi ah loogu gudbiyey booliiska galbeedka Yorkshire. Maxkamadan ayaa sidoo kale go'aamisay in Vin si aan habboonayn looga eriyey shaqadiisa oo uu ka yahay shirkadda Britain Bank, islamarkaana uu mudan yahay in magdhow la siiyo. Go'aanka maxkamadda ayaa dhabaha u furi kara in dadka bidaarta leh aan lagu caayi karin timaha ka daatay, maadaama arrinkaasi lagu dacweyn karo. Waxyaabaha dhaliya bidaarta ragga inay ka daadato waxaa ka mid ah isbeddelka hormoonka, dhaxalka, xaalad caafimaad ama da'da. Inkastoo dumarkuba ay qaarkood leeyihiin bidaarta, ayaa haddana waxa ay ku badan bidaarta ragga.